Inuu ixtiraafo ama Kongareska Maraykanka taalla, dhammaan ragga u ololeynaya Somaliland waa ragga Israa'iil loo ololay. Waxay Ingilishku yidhaahdaan, haddii aanad adigu wax ka karinayn howlaha socda, cuntada la cunayaa lo waxaa suurtagala wadamada Imaaraadka, waddanka Israa'iil oo aada u danaynaya Somaliland in la ixtiraafo. Weliba aan anigu aaminsanahay inay dabada ka riixayaan dhaqdhaqaaqa ka socda Maraykanka iyo Kongares qaaday Somaliland in la ixtiraafo dantaa kalifaysa. Marka haddii aad leedahay Maraykan relation baan la yeelanaya, laakiin Israa'iil la yeelan maayo, arrintaasi Bucur Bacayr waxay ku sheegeen inuu ahaa rabbi ama wadaadada waaweyn ee berigaa ka qaxay, maxaan ku idhaha, qarnigii 13aad ka qaxay ee dhulkan reer Banu Israa'iil, dadkii markaasi Afrika u tallaabaya, dadkii markaa boqortooyadii Etoobiya iyo Yamanta iyo isku xidhi jiray buu ahaa bay yidhaahdeen. Nin caalimo buu ahaa bay yidhaahdeen, oo ma garanaysaa wadaadada ugu waaweyn ee diintooda ah, halkaa boqor ku noqday, saldhig ku yeeshay. Waxyaabaha aanu aaminsana waxaa ka mida buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, historical documentation fara badan oo archive-kayaga dan u ah inuu ninkaasi qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid yihiin caqabadaha xilligani hortaagan aqoonsiga Somaliland, dhaqdhaqaaqadii ka socday dalka Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa ka socda xilligani Maraykanka iyo Somaliland dhinaca aqoonsiga, halkee ay ka taagan yihiin xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Haddaba si aanu u ogaano arrimahaas iyo arrimo kale, waxa aanu khadka maqal iyo muuqaalka kula xidhiidhnay Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha qadiyadda Somaliland, isagoo kaga qayb galay shirar sanadkii 2023kii Israel, sidoo kale kulamo iyo shirar la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland inta badan uga dhex ololeeya hadday tahay Ingiriiska iyo saaxiibo badan oo ku leeyahay dhinaca Koongareska Maraykanka. Haddaba su-aalaha iyo su-aalo kale ayaanu weydiin doonaa. Siciid, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waan u dhowahay adiga iyo Arabsiyo News teamka, production teamkaaga iyo haddii eeba ku ron yahay dhammaan dadka ku xidhanba iyo reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan dhowey Cabdishakuur, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan Siciid. Siciidow, kolley intaan garanaynin Suldaan Siciid Diiriye waa kuma? Sidoo kale bal dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey aad ka waday qaybo ka mid ah daafaha caalamka oo aad shirar ka qayb gashay caalamiya ayaa iyaguna jiray, kuwaasi adoo isku soo xoorinaya, Siciid waa kuma?
Ha walaal, horta runtii Suldaan Siciid waxaan basekeygu yahay magaalada London. Waxaan aasaasay online media group la yidhaahdo Geopolitics Africa TV, oo runtii xagga Twitterka iyo ka active ah, hadduu eeba ku roon yahay meelaha kale ee social mediaha. Runtii aan ugu campaign garayno Somaliland ixtiraafkeeda, ixtiraaf raadiskeeda iyo runtii wacyigelinta arrimaha xasaasiga geopoliticska geeska iyo regionka, oo runtii Somaliland runtii ay aada uga radan tahay markaad eegtay dhinaca media, waayo wax badan baa dhinacyadeena ka socda. Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa dee Hargeysa, Somaliland. Runtiina waxaan ahay, ma garanaysaa, haddii eeba kuu ron yahay, nin aaminsan dhaqankii iyo saldanadii faca weyneyd ee Somaliland lahayd in mansabkeedii lagu soo celiyo, oo iyada lafteeda, ma garanaysaa, waxaan Englishka lagu yidhaha monarchist, nin aaminsan in, ma garanaysa, ahmiyaddii ay lahayd saldanadu iyo miisaankii ay ku lahayd dalka iyadana dib loo soo celiyo. Taa lafteedana waan ku jiraa. Waxaa jiray, Cabdishakuur oo dhaqdhaqaaqyo badan oo aan Somaliland dhinaca diblomaasiyadda raacay, oo ay ka mid ahayd shirkii lagu qabtay dalka Israa'iil ee magaalada Jerusalem iyo magaalada Tel Aviv, oo aanu kaga qayb galnay shir loogu talagalay Afrika, Carabta iyo Israel in la isugu soo dhoweeyo, barnaamijka la yidhaha Abraham Accord, oo aan runtii 2023kii kaga qayb galay magaalada Tel Aviv, markii dambena Jerusalem aan u wareegnay, shirkaas oo socday muddo wiiga. Waxaa kale oo runtii baarlamanka Ingiriiska tiraba saddex afar jeer aan kaga qayb galay ama aan kulamo kula yeeshay dadka u ololeeya Somaliland, oo uu ka mid yahay Sir Gavin Williamson, House of Lordska Ingiriiska ninka la yidhaha Lord Stuart Polak, Iyo rag badan oo kale oo campaignka Somaliland ku jira dhinaca Congresska. Waxaan laba saddex jeer aanu kulana yeelanay Dr Khalifullah, oo runtii Dr Al Khalifullah waa ninkii labada jeer keenay wafdigii Maraykanka ee Congresska Somaliland keenay. Asalkiisu Sudanis yahay, laakiin nin Americana oo qadiyadda Somaliland aada ugu jira, saaxiibna aanu nahay, aadna isugu dhownahay arrimaha Congreskana. Runtii in badan aanu ka wada shaqaynay isaga iyo qoladan Heritage Foundation. Marka runtii qadiyadda sidaasaan ugu jiraa, sidaasaanan ugu campaign garayaa. Xagga dee mediahana sidaan kuu sheegay, geopolitics waxaan u aasaasnay inaan wacyigelin guud dhinaca waxyaabaha ka socda mandaqadda in dadkeenna laga update garo.
Dadku waxay isweydiinayaan markay maqlaan Israel ama Abraham Accord, waxyaabo badan baa ka dhalanaya oo dowladdani Israa'iil iyo dhibta ay ku haysa Muslimka waynu la soconnaa, taasaa saameyn ku leh bulshadeenna. Innaguna waxaynu nahay dee dad muslina. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, Siciid cilaaqaad siduu u yeeshay Israa'iil, yaa ku soo casuumay shirkaasi iyo Carabta iyo Israa'iil? Arrimahaasaa la isweydiinaya, Siciid.
Ha walaal, waxa weeyaan runtii maadaamoon ahay, ma garanaysa, activist u ololeeyo Somaliland, institute badan baan ka ahay member ka ahay, oo for example ay ku jirto Jerusalem Security, ma garanaysa, Public Relation Institute oo member aan ka ahay, iyo qaar kale oo iyaguna Europeana, qaar Maraykana. Runtii markaa maadaama oo aan institutionadaasi aan ka ahay member, waxa igu soo casumay qoladii abaabulaysay shirka, oo for example ka Israel ka dhacay, Jerusalem Institute of Public Affairs and Security la yidhaahdo. Marka saasaan runtii kaga qayb galay.
Waxyaabaha Abraham Accord inta badan waxaynu ka maqalnaa dhinaca iyo Maraykanka. Abraham Accord adoo sharaxaya, muxuu yahay? Maxaa Somaliland faa'iido u leeyahay?
Runtii Abraham Accord waxaa hindisay madaxweynaha Maraykanka ee kursiga imika ku fadhiya, Madaxweyne Donald Trump. Ujeeddada ugu weyne loo aasaasayna waxay ahayd in laysu soo dhoweeyo Carabta iyo Israa'iil, laysu soo dhoweeyo iyadoo markaa laga duulayo abtirsiintii ahayd Ibraahim ama Nebi Ibraahim inay ku wada abtirsadaan, oo laba nin oo ilmaadiro Carabtii ay yihiin iyo, ma garanaysaa, iyo Yuhuuddu, Isxaaq iyo Ismaaciil. Marka laga eegayo dhinaca biblicalka ama dhinaca diinta laga eegayo, oo innaga nidhaahna had iyo jeer waa ahlu kitaab baynu nahay, Christianityga, Muslimka iyo Jewish, Judaismku waa wax weeyaan, waa wax la yidhaahdo ahlu kitaab. Marka dadka ahlu kitaabka, especially labadan kale irdhoobay ee ah Yuhuudda iyo Islaamka, in laysu soo dhoweeyo, siiba weliba Carabta iyo wadamada isla iyo wadamada, magaranaysa, Israel laysu soo dhoweeyo. Taasi markaa way ballaaran tahay, oo waxaa jirta urur la yidhaahdo Arab League oo 22 xubnood ka kooban. Ururkaasaa la rabaa in ictiraaf ay kala helaan, Israa'iilna ay ictiraafaan, dunida Carabtuna ay ictiraaftay Israel. Wadamo badan baa saxeexay, oo ay ku jirto Morocco, oo ay ku jirto Sudan, oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta, oo ay ku jirto Baxrain, oo Jordan hore ayay heshiis ula galeen oo ay ula saxeexdeen waqtigii King Xuseen Israa'iil, oo waa wadamada diplomatic relationska la leh, iyo Masaariduba, oo aad ogtahay Anwar Saadaat inuu ahaa ninkii ugu horreeyay heshiiska la galay. Laakiin in la ballaariyaa la rabaa. Somaliland waa maxay danta ugu jirtaa, walaal? Somaliland waxaad ogsoon tahay in Somaliland ay ictiraaf doonayso. Somaliland dowladnimadeedu ma dhammaystira ilamaa ayaa ictiraaf buuxa helayso. Waynu is-ictiraafnay oo innagaa is aqoonsanay oo dowladnimada iyo systemka iyo nidaamkaba dhisanay, laakiin waxaynu u baahanay international recognition, laynoo ictiraafay inaynu dowlad jirta nahay. Weli Soomaaliyaynu kala laadlaadnaa. Soomaaliya maadaamaynu kala laadlaadno, Soomaaliyana ay leedahay Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, caalamkiina sidaasi aaminsan yahay, waxaynu u baahan nahay blocs. Adduunyadu waa blocs, blocskaa inaynu mid ku tiirsanno. Marka waxaynugu jira Abraham Accord iyo inaynu siyaasadda mandaqada Gulfka aynu dhex gallo. Waxaa suurtagala wadamada Imaaraadka, waddanka Israa'iil oo aada u danaynaya Somaliland in la ixtiraafo, weliba aan anigu aaminsanahay inay dabada ka riixayaan dhaqdhaqaaqa ka socda Maraykanka iyo Congresska. Waxa weeyaan waxaynu ku tiirsanaynaa quwad, quwaddaasoo markaasi ah quwaddaa ka kooban wadamada iminka Abraham Accord saxeexay. Haddii Somaliland, Cabdishakuurow, interestka ay muujiso oo xukuumad baa waddanka ka jirta, xukuumaddu ay active ka noqoto Oo ay wax ku darsato waxa laga karkarinayo Bariga Dhexe ee Abraham Accord, dee dan weyn ba aynugu jirto. Blocgaasi baynu qayb ka noqonaynaa, hadday tahay investment ama dhaqaale, hadday tahay horumar, hadday tahay siyaasad. Adduunyadu waad aragtay maanta Soomaaliya 150 dowladood bay heshiis la gashay si Somaliland ay u daciifiso. Marka inagii cidla ma taagnaan karno, we have to be member of this bloc. Marka faa'iidadaasa, Cabdishakuur, inoogu jirtaa.
Waa tahay. Israel iyada laftigeega kolley dee mar haddaad xidhiidhayo aad la samaysay macaacidooda iyo institutionadooda ka dhisan halkaasi, Siciidow, maxaa la odhan karaa Israa'iil danta ay xilligan ka dhex arkaysa Somaliland iyada laftigeegu maxay tahay?
Walaal, Somaliland waxay ku taallaa, Cabdishakuurow, meel istiraatiijiya. Dadkeennuna inta badan way sheegaan istiraatiijiyadda ay leedahay. Waxa weeyaan waxaynu dhacnaa Gacanka Cadmeed, Baabalmandab albaabkiisa ayaynu afaafkaynu nahay. Dadku inta badan Jabuuti bay u aaneeyaan oy moodayaan inay Jabuuti albaabka fadhido, laakiin dee Somaliland Looyacadday fadhidaa, albaabka laga galaynu fadhinaa Baabalmandabka. Dhinaca kale dhammaan maraakiibta ka yimaada Basifica, badweynta Basifica, wadamada la yidhaha Far Eastka, Hindiyiya, Shiinaha fog, in maxaanku idhaahdaa, Indian Ocean, dhammaan maraakiibta ka yimaada innaga inagu soo horreeya, oo intaanay xitaa Jabuuti tegin innaga ayaa dee beddeenna ay soo galaan. Waxaan ka hadlayaa dunida marka loo qaybiyo laba meelood meel ahaan ayaa beddeenna isticmaasha. Markaa istaraatijiyad militaryna wuu leeyahay waddankeennu, istaraatijiyad dhaqaalena wuu leeyahay, oo trillions and trillions of dollar ayaa maalintii mar walow aynaan manaafacaadsan oo aynaan ka faa'iidaysan, Cabdishakuurow, sidaad og tahay, hadday tahay manaafacaad inaynu daamo ka kalluumaysano ama badda ka shaqaysano, iyo hadday tahay manaafacaad istaraatiijiyadeeda inaynu iibino oo aynu ka faa'iidaysano. 40% dunida alaabta u kala gooshta ayna marto maalin walba. Markaa waxaa jirta dee activity xagga militariga, dagaalka ka socda Xuutiyiinta, dagaalkan Eeraan, waxaasoo dhan saameyn bay nagu leeyihin. Marka Maraykanka iyo waddamadan hore u maray sida Ingiriiska iyo global powersku, Cabdishakuurow, waxa ay ku dagaalamayaan in Maraykan oo dee albaabkii Afrikana laga geliyay dhinac ka dhinacna adduunku halkuu ku kala gooshayo isu socodkii isku xidhaysaya in la kantaroolo, oo Chiniiskuna dhinac rabo inuu ka kantaroolo, Maraykanka iyo Yurubiyankuna ka kantaroolo. Midna, Cabdishakuurow, yaan laylaawin, bilowgii Ingiriisku waddankeenna yimi wax kale umu iman, istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay Somaliland ee dhinaca military iyo dhinaca logisticska ayuu Ingiriis u yimid ama Yurubiyankuba ayuu yimaadeen, isagiyo Faransiiskuba, mandaqadan aynu ku noolahay. Marka damu noocaasi baa walaa lagu jirtaa.
Waa tahay, Siciid. Dhinaca kale miyaan la is odhan karin khatar kale ayaa ka iman karta marka Israel cilaaqaad lala yeesho? Oo waynu la soconnaa Xuutiyiinta, innagoo xaaladeenna ama difaaceennu aanu xooganayn, Xuutiyiintuna masaafada ay ka ganaan ama hubka ay kaga liishamaan waynu la soconnaa. Khatarahaas inay yimaadaan miyaan laga filan karin?
Walaal, waxa weeyaan mandaqadda waynu ku noolay, Cabdishakuurow, xayna waynu ku nahay, deegaanna waynu ku nahay. Waxa halkaa ka socdaana si toosuu inoo saamaynaya. Waxa weeyaan ma odhan karno farahaanu laabanaynaayo dib baanu u fadhiisanaynaa. Waxay Ingiliishku yidhaahdaan, haddii aanad adigu wax ka karinayn howlaha socda, cuntada la cunayaad noqonaysaa. Waxa weeyaan cuntada la cunaya inaynu noqonno oo aynu noqonno in innaga interestkeena dad kale matelaan. Iminka waad ogta Etoobiya wax kale uma hamiya dig laha, waxay u hamiya dig leedahay inay halkaa wax ku darsato waxa ka socda oo quwad badda fadhiisato oo power noqoto, si dabeetana ay billions of dollars uga hesho arrimaha nabadgelyada iyo security-ga iyo waxaan xalinaya waxa ka socda badda. Waad ogta Etoobiya boqolaal milyan oo dollar bay ka samaysaa waddankan aynu jaarkan ee Soomaaliya arrimaha ka jira. Marka haddii aynu nidhaahno farahaanu laabanaynaa, waanu baqaynaa ama Xuutiyiin baana soo weeraraya, waxa weeya waxaynu noqonaynaa irrelevant deegaankeenii waxa ka socda iyo mandaqadii aynu ku noolayn. Waxaynu noqonaynaa dad ka gaabsaday, dabeetana wixii ay dadka kale ku taliyaan inaynu dee qaadanno, oo markaasi ay Soomaaliya miiskii fadhido oo ay ku jirto, maxaan ku idhaha, waddamada la yidhaahdo Red Sea Alliance-ka, dabeetana inagu matelayso. Dabeetana waxa weeyaan bloc haddaynaan noqon oo aynaan blocskan powerskan dunida, hadday tahay China, hadday tahay Maraykan oo iyo Westernka oo dhinaca, inaynu dee dhinac raacno wey. Laakiin inaynu nidhaahno waanu nabadgelaynaa, halkaasaanu fadhiynaa, taa macnaheedu waa Somaliland waxay noqonaysaa, walaal Cabdishakuur, oo irrelevant, waddan aan macna samaynayn, waxna aan la weydiin.
Inta badan waxaanu maqalnaa shirar lagaga hadlaya arrimaha Badda Cas. Sababaha ay Somaliland ugu waaweyn ee uga maqan tahayna waxaa loo aaneeyaa aqoonsi la-aanta. Arrimahaasi dhinaca kale, shirarkaasi ma laysla soo qaaday aad qaybta uga ahayd Somaliland adigu adigoo shir qaaday?
Hawa la isla soo qaaday. Somaliland in la ixtiraafo dantaa kalifaysa Somaliland, hadday tahay wadamada Westernka, Cabdishakuurow, Maraykanku ugu horeeyo, iyo wadamada Khaliijka qaar badan oo ka mid ah, waddanka Israel oo waddan quwada oo waddanka ugu quwadda weyn maanta ah Middle Eastka, way danaynayaan, sababtoo ah waxaa jira firaaqaa jira, firaaqo awoodeed oo meeshii ka maqan baa jira. Soomaaliya waynu ognay inaanay ka talin oo aanay joogin oo aanu ciidan ka joogin. Inagiina ciidan meeshii inagama joogo oo active kama nihin. Therefore waxa weeyaan meeshan in loo weeleeyo oo meeshan ay wax ka soo baxaan oo security iyo amniga si loo hubiyo, Somalilandna qayb uga noqoto interestkii caalamka ku jira, interestkii caalamkaana dabada ka riixaya, because geostrategic marka laga hadlayo bartan aynu ku nool nahay, waxa weeyaan haddii aanay awood, ma garanaysaa, lagu tiirsado oo wax lala qabsado oo especially wadamada Westernkii ay ku tiirsadaan aanay jirin, dee China meeshii qaadanaya, waxaa kaloo qaadanaysa Iran oo dee dhinaca kale badda fadhido oo dee Xuutiyiintii la safan. Marka waxa weeyaan dantoodaa ku jirta baan anigu aaminsanay wadamada Westernka iyo Western interest in at least intaanay Somaliland China taabin ama Iran taabin, inay iyagu ay dabada ka riixaan inay Somaliland halkan wax ka soo baxaan. Waayo waxaynu ognahay Soomaali waa lagu xiiqay 34 sano, dowlad meeshii kama soo socoto Soomaaliyeed. Dowladdii Somaliland ee 34-ka sano lahayd hana la ixtiraafana halkaasay fadhidaa. Markaa dad badan oo khuburo ah baa aaminsan Somaliland in la ixtiraafa inay ku jirto mandaqada iyo nabadgelyada iyo amniga.
Siciidow, aragtidaadan iyo aragtidan aad Israa'iilka ka hadlayso ee qayb kale oo reer Somaliland oo dhinaca aqoonta iyo khubro ahaan aaminsan ba way jiraan, laakiin marka la soo hadal qaaday Israel iyo cilaaqaadka Somaliland, in badan oo kale oo Somaliland joogta oo aragtida arrimaha diinta ku salaynaysa ayaa si weyn uga qaylisa mar kasta. Sidee la isku waafajin karaa?
Runtii aragtida odhanaysa, maxaanku idhahdaa, Israel inaynu fogeyno amaba aynaan waxba ku darsan, waxa waa aragti aan fahansanayn international relationska iyo qaabka caalamku maanta wada shaqaystaan. Cabdishakuur oo ku sheegay, adduunyadu waa blocks. Israel waa extremely important country marka laga hadlaya siyaasadda, weliba Maraykanka. Maraykanku waa number one super power in the world weeye, waa waddanka ugu horeeya dunida. Israel siyaasadda Maraykanka wax badan bay ka shape garaysaa, wax badan baanay, maxaanku idhahdaa, siyaasadda Westernka markaad isku wada darto ay, ma garanaysaa, ku jirtaa. Marka haddii aad leedahay Maraykan relation baan la yeelanaya laakiin Israa'iil la yeelan maayo, arrintaasi isqaban mayso, oo dadka caynkaa aaminsani waxaanay fahansanayn qaabka laysugu xidhayo siyaasadda caalamka ama qaabka siyaasadda caalamku ay u shaqayso. Ma riixi kartid. Waad aragtay madaxweyne Erdogan ka Turkiga, isaga oo u ololeeya inuu yahay nin Islaamiisa oo Muslim Brotherhood oo dunida Islaamka u halgamaya, haddana waxa weeyaan alliance waa NATO, isla markaana waa the best friend of Donald Trump, interestka Maraykanka. Israa'iilna waa waddan ay diplomatic relations iyo siyaasi, ma garanaysaa, safaarado labada dal ay isweydaarsadaan baa jira Turkiga iyo Israel. Marka waxaa jira interest aynaan iska indhatiri karin oo global ah, oo haddii aynu iska indhatiro innaga danteennii, haddaynu inagu rabno, Cabdishakuuro walaalo, inaynu Soomaaliya kasii mid ahaano, ragga arrintaa aaminsani waxay u janjeeraan Soomaaliya inaynu kasii mid ahaano oo aynaan ictiraaf caalamiya helin. Haddaynu laakiin rabno inaynu ictiraaf helno, Cabdishakuurow, de waa inaynu quwadaha dunida dee dhinac raacnaa. Maanta China albaabkeenu ka xidhannay. Waad og tahay Ruushka oo damca inuu waddankeena yimaada, inan yarbaa intuu waraa qoray yidhi ma noo imanaysid, waa super power kale. Maraykankii waxaynu leenahay Israa'iil buu dabada ku wataayo, waynu dabadaynu geejinaynaa. Marka xaggaynu u soconnaa? Waxaad moodaa in laynoogu talagalay, Cabdishakuurow, weliba qoladan Ictisaam la yidhaahda ee Islamist political partyga maanta awoodda kule waddankeena iyo waddankan aynu jaarkanayba, waxay aaminsan yihiin inaynaan ictiraaf buuxa helin inaynu Soomaaliya kasii mid ahaano, oo waayo dantooda iyo business interestkoodii baa ku jira Soomaaliya. Marka Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dad kale, war adduunyadu siyaasaddu waa interest. Wuxuu yidhi Ducaalo Suldaan, dani waa seeto. Dantu waxay kugu xidhaysaa inaad ciddii dani kaaga jirto aad wax la qabsato ee wax kula qaban karta. Haddii maanta aad la leeyahay China waxay nala qabanaya, dee aynu Chineska la hadalno. Haddii la leeyahay Maraykan baa waxay nala qabanaya, aynu la hadalno. Haddii la leeyahay Israel baa waxay nala qabanaysaa, inagun maaha. Imaaraadka Carabta, waddanka koowaad ee Somaliland investment gashaday, waddamada ugu horreeya Carabta, ayaa Israel safaarad ku leh oo heshiis la ah, adigana kula shaqeeyo oo kula jooga. Marka xaggeed Israa'iil uga baxsanaysaa? Maraykankii, Ingiriiskii, Yurubiyankii. Marka waxaan isleeyahay, walaalo, waa dad aan fahansanayn structureka, qaab dhismeedka siyaasadda caalamka. Dad kale aynu Israa'iil fogeyno ama halis baa inaga imanaysa.
Siciidow, waad mahadsan tahayeen. Dhinaca kale, Israel waxay ka mid ahayd dowladihii 33-ka ahaa ee waktigii 1960-kii qadiyadda aqoonsiga markii Ingiriisku isticmaalku uu aqoonsaday Somaliland, dowladihii bay ka mid ahayd Israel. Cilaaqaadkaasi Somaliland ama xidhiidhkaasi Israel iyo Somaliland ka dhexeeya, ma la odhan karaa xilligan ama ma kala sheekaysatay in ay ku dhiiradaan oo dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland tusaale ahaan ay noqon karaan Israel?
Absolutely, walaalo. Israel waxay ahayd waddankii ugu horreeyey Somaliland ictiraafa. Waxaa jirtay markaa 26-kii Juun aynu xorriyadda qaadanay, laba dal baa UN-ta la geeyey: waddankii aynu inagu aasaasnay, Somali Republic, iyo waddankii la odhan jiray Libya ayaa mar la wada geeyey in UN-ta loo vote gareeyo. Somaliland oo markaa Somali Republic ahayd waxa aynu ku helay codkii, maxaanku idhaahdaa, UN-ta aynu memberka kaga noqonnay. Before aynaan UN-ta teginna, oo sidaan kuu sheegay, votekii markii voteka la qaaday inaga iyo Libiya, Israa'iil codkeedii baa ina kala reebay. Haddaba intii aynaan UN taba tegin, markii ugu horreysay inu xorriyadda helnay, waddankii ugu horreeya telegram inoo soo diray ayay ahayd. Israa'iiliyiintu arrin kale raad raacayaan oo ah wax la yidhaahdo, maxaanku idhaha, heritage ama taariikh hore oo qarnigii toddobaad, qarnigii inta udhexaysa qarnigii sagaalaad, activity fara badan oo iyo immigration fara badan oo innaga iyo iyaga ah oo isu socda baa jiray. Raadraac noocaasa oo, ma garanaysaa, waqtigii Bucur Bacayr iyo raadkii ay dalkan ku lahaayeen iyo historical archive ay iyagu hayaan laakiin inagu aynaan hayn oo ay inagu danaynayaan oo gaar inagu jiraayo dhinaca geologyga iyo waxa la yidhahdo, maxaan ku idhaha, heritageka ah. Marka Cabdishakuurow, waanu kala sheekaysanay, way 100% way taageersan yihiin. Weliba anigu saan kuu sheegay, dad badani ma oga, laakiin arrintan ah Maraykan inuu ictiraafo ama Kongareska Maraykan taalla, dhammaan ragga u ololeynaya Somaliland waa ragga Israa'iil loo ololeeya ee AIPAC ku jira. Marka iyagaaba dabada ka riixaya. Haddaba Cabdishakuuro, waxaa dhacday markii aanu shirkaasi uu dhammaaday 2023gii, waxaanu gudbinay inaanu documentation u gudbino dowladdeena waqtigii Muuse. Waxaanu nidhi waxaa loo baahan yahay inaynu engagement la samayno Israel. Dabeete xukuumaddeenna waxay talooyin weydiiyeen, adigu dee cidday talooyin weydiiyaan anigu halkan ka sheegi maayo, laakiin dib bay isugu noqdeen. Anigu waxaan u aanaynayaa in qolyahan Ictisaam oo runtii xukuumadaheenna aada uga dhow, waxa markaa madaxweynihii wakhtigaa looga digay inaanu arrintaa imika dhaqaajin oo aanu relationkaasi iyo, waayo Israa'iil waxay codsatay isu socod labada dhinaca, in diblomaasiyiin xaggeenna ka yimaadaan, xaggoodana ka tagaan, la sameeyo task force, guddi labada dhinaca oo labada waddan isu soo gudbisa. Macluumaadkii waanu u gudbinay madaxweynihii hore, laakiin waxay noqotay arrintii mid, ma garanaysaa, runtii aan xaggeenna ka dhaqaaqi weyday, laakiin xaggooda 100% waa u diyaar. Iminkaan kuu sheegaya, Cabdishakuurow, weliba faraha horey ku taagan yihiin, laakiin dee ciddii dooni lahayd ee danayn lahayd baa la rabaa. Waad ogtay iminka, Cabdishakuurow, aan intaa idhaahdee, waxa ka socda Maraykanka Kongareska, arrin baa dhex taala. Arrintii dhex taallay, walaalo, dee dowladdeeni weli task force umay samayn, weli guddi umay samayn, weli Kongareska maynu tegin, weli xildhibaanada halkaa jooga, ma garanaysaa, maynu garab istaagin. Marka taasay la mid tahay, walaalo.
Waa tahay. Inagoo yara taaban doonaa sheekada Bucur Bacayr ka dhawaajisay iyo taariikhda Israel ka dhexaysa Somaliland, laakiin su-aal kalean ka horreysiin doonaayo. Xukuumaddan xisbiga Wadani, mar haddii xukuumaddii hore xisbiga Kulmiya ay meesha ka baxday, xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub baa talada dalka la wareegay. Xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani ma kala hadashay, Siciidow, in Israel ay diyaar u tahay inay Somaliland calaaqaad toosa la yeelato?
Walaal, xukuumaddan cusub waanu u bandhignay ee iminka 8da bilood meelaha joogta. Runtii xukuumaddan cusub iyo xukuumaddii hore Walow dadka dhammaan ku jira xukuumaddan cusub ee xisbigii horena ku jira inay Kulmiye ahaayeen, haddana falsafad ahaan waxaad moodaa inaabay ka yara fog yihiin xukuumaddii Muuse, ka fog yihiin dhinaca international relationska iyo in howlahan danta ugu jirto Somaliland, as for example in engagement lala sameeyo Israel, Maraykan, maxaan ku idhaahdaa, European. Arrintan waxaad moodaa xukuumaddu inay cag culus tahay, aad uga cag culus tahay xukuumaddii hore, oo runtii aad mooddo focuska inay saarayaan arrimaha Khaliijka iyo, maxaan ku idhahdaa, waad aragtay hadday tahay arrimaha Geeska Afrika, madaxweynaheenu Kenyuu tegey, Jabuuti buu tegey, Gadar buu tegey, Imaaraadka Carabtuu tegey. Markaa waxaad moodaa siyaasaddu inay intaa ku kooban tahay iminke, laakiin arrintii ahayd European effort ama Western effort, waxaad moodaa xukuumaddani inay xoogaa markii aan u bandhignay waa uu tegi doonaa madaxweynuhu, uu iman doonaa, uu ilaa iminka cagajiid badan baa ku jira. Marka waxaan isleeyahay markaan Cabdi si honest ah, waa Englishku waxay yidhahdaan, Cabdishakuurow, in politics honesty is the best policy, siyaasadda daacadnimada ugu fiican. Si daacada markaan u hadlo, waxaan isleeyahay xukuumaddii hore Muuse tanaa ka yar cag culus markay noqoto dhinaca westernka iyo western interestka inaynu doono.
Waa taariikhdani aan dib ugu noqday, taariikhdani ka dhexaysa Somaliland iyo Israel maxaa lagu sheegi karaa marka laga yimaado dhinacani taariikhdaa hore iyo sheekada Bucur Bacay? Sheekada Bucur Bacay dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay iska tahay un sheeka Soomaali iyo sheeko sidii Ragdheer oo kale. Taariikhdaasi qolada Israel aad ka wada hadasheen ama aad la kulantay, aad shirkaasi aad kaga qayb gashay, ma isla soo qaadeen, Siciidow?
Ha, waanu isla soo qaadnay, walaalo. Runtiina Israa'iiliyiintu waa niman academica, highly academic. Waxaa la odhan karaa global scientistka majorityga dadka caalamka ama inventionka sameeya ama scienceska u janjeera ama dhinaca historyga, Israa'iiliyiintu way ugu horreeyaan dunida. Professorada ugu badan bay jaamacadaha ugu waaweyn dunida ku leeyihin. Cilmi badan bay hayaan, waayo nimankani intaanu Kiristanku iman, intaanu Islaamku iman, buugaagtii bay weli hayaan. Markaan Jerusalem tegay, Cabdishakuur, oo Ilaahay tacajab buu ii keenay, before Nebi Muuse, waxaan jeeda before Nebi Maxamed, before Nebi Ciise, meelihii ay Qur-aanka wax ku akhrisan jireen kitaabkooda Towra ayaa weli dhisan, Cabdishakuurow, weli waa waxa weeye long before Christianity. Marka waxa taariikh waxay hayaan dunida inta kale aanay hayn. Waxay hayaan maapka waddankeenay hayaan, waxay hayaan tabtii travelku siduu ahaan jiray, xidhiidhku siduu ahaan jiray. Qaar nin scientist oo jaamacad Jerusalem ku taalla professorka ah oo aanu isaag fadhinay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaanu aaminsanay DNA da Somalilanderiska iyo DNA da, maxaan ku idhaha, Israa'iiliyiintu inay isimanayaan haddii la qaadi lahaa, waayo shaybka qaab dhismeedka ay lafahiinu u dhisan yihiin iyo qaab dhismeedka ay lafahaygu u dhisan yihiin way ismanayaan." Waxaa kaloo jira, buu yidhi, taariikh badan oo markii Israa'iiliyiintu qarnigii 13aad ay ka qaxeen Middle Eastka, waktigii ninkii la odhan jiray Saalixudiin ibnu Ayub uu ka saaray meesha inta badan ee ay ama Yurub u qaxeen ama Afrika u qaxeen, meelihii ay ku qaxeen inay Somaliland ka mid ahayd buu sheegay. Dad badani ka tegeen, traders badani ka tegeen, rag badan oo culimihii ka tegeen. Culimo marka laga hadlaya, rag diinta, ma garanaysaa, rabbi nimankan la idhaaya meeshaa degay. Laakiin problemku uu noqday, buu yidhi, marna waxaa qabsaday dowlad totalitarian oo dictator oo militaria, markii dambena waddanku chaos buu galay. Laakiin scientific communitygayagu waxaanu doonaynaa inaanu bal halkaa historygii naga tegey inaanu helo oo research lagu sameeyo. Marka Cabdishakuurow, waxaan anigu ka dareemay intaynu inagu waddankeenna ka ognay in ka badan inay ka ogyiin, runtii ayaan dareemay.
Bucur Bacayr maxay ku sheegeen?
Bucur Bacayr waxay ku sheegeen inuu ahaa rabbi ama wadaadada waaweyn ee berigaa ka qaxay, maxaan ku idhaha, qarnigii 13aad ka qaxay dhulkan reer Banu Israa'iil, dadkii markaasi Afrika u tallaabaya, dadkii markaa boqortooyadii Etoobiya iyo Yamanta iyo isku xidhi jiray buu ahaa bay yidhaahdeen. Nin caalimo buu ahaa bay yidhaahdeen, oo ma garanaysaa, wadaadada ugu waaweyn ee diintooda ah, halkaa boqor ku noqday, saldhig ku yeeshay. Waxyaabaha aanu aaminsanay waxaa ka mida, buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, historical documentation fara badan oo archiveka iyaga dan u ah inuu ninkaasi qaatay oo uu la tegey. Marka Annagu waanu jecellahay inaanu research ku samayno oonu dib u qorno dhulkii oonu archaeology soo dirro, laakiin problemku waxay there is no relations between our country, xidhiidh baynaan lahayn, laakiin taariikh baa meeshaa naga taalla, buu igu yidhi.
Buuraha qaar ayaa waxaa la sheegaa.
Mid kalena aan kugu dara, mid kalena, Cabdishakuur, aan kugu daree, yacni weli in Hebrewgu wuu nool yahay waddankeenna. Afkan Hebrewgu weli waa lagu hadlaa, weli waa la isticmaalaa, weli waa la practice gareeyaa, laakiin maadaamaynu nahay dad runtii aan dee academic wax ku baadhin, dadkan inala degan historygooda iyo taariikhdooda innaga lafteenu ma naqaano, waana inala joogaan. Of course, waa aniga kule archaeologist, scientist inay u soo diraan dhulka iyo deegaanadaba yimaado oo baadha. Marka ay leeyihiin waxay ka wadaan, waxay hayaan map bay hayaan, map bay hayaan. Mapkaasina exactly dhulkaasi Golis, buurta maaragta isku xidha ee Golis, waxa weeyaan history badan baa ayaa u yaalla, taariikh baana halkaa ku aasan. Waxaa xitaa suurtagala inay magaalooyin ay halkaasi ku yaallaan underground, laakiin de waxa weeyaan ma samayn karaan oo xitaa Bucur Bacayr meesha la yidhaha Awr Barkhadle ee uu ku aasan yahay, waxa weeyaan inaguna ma naqaano, iyaguna access uma laha. Marka waan kuu hubaa, Cabdishakuurow, scientistkoodii aan la sheekaystay iyo professoradii mapkii way hayaan, deegaanadii way og yihiin, dhulkii way garanayaan, laakiin accesskii bay laayihin.
Waa tahay, Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaynu dhinaca iyo Israa'iil ka baxno, dhinacan Ingiriiska degan tahay. Ingiriisku waa dowladdii dee isticmaalkii 1960-kii 26-kii Juun xorriyadda ku dhawaaqday Somaliland. Aqoon durugsan iyo xidhiir qoto dheer ayaynu leenahay. Muddooyin dhoweyd waxaa jirta in xildhibaano uu ka mid yahay Gavin Williamson ay arrimaha aqoonsiga baarlamanka iyo ka wadeen dalkaasi Maraykanka, dalkaasi Ingiriiska aan idhaahdee. Waxaad moodaa hadda oo dowladda Maraykanku ay xoog u wado arrimahani qadiyadda Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahaa ummaddan talaaminta ay timid. Ingiriisku sidii uga u fadalcaddaa hadda uma muuqdo. Maxaa ku dhacay ayaad u malaynaysaa ololihii ka socday gudaha Ingiriiska?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, Cabdishakuurow, very important question. Effort badan baa la sameeyey oo dowladda Ingiriiska xildhibaanada ku jira labada guri, guriga House of Lordska iyo guriga House of Commonska oo guriga hoose baarlamanka ah, rag xildhibaanaabaa ku jira oo ilaa tiraba 21 xildhibaana oo very very very, ma garanaysaa, strong support Somaliland u haya oo hogaamiye Sir Gavin Williamson dhinaca House of Commonska. Dhinaca House of Lordskana nin Israeli asalkiisu yahay oo maxaan ku idhaa laydhaa Lord Stuart Pollock laydhaa, Lord Pollock ayaa House of Lordskana ragga u ololeeyay Somaliland xildhibaanada u fadhiya. Effort bay walaalgeliyeen, document bay sameeyeen, tiraba laba jeer bay baarlamanka geeyeen ictiraafka Somaliland, oo markii u dambeysay sanadkan iminka dhammaaday dabayaaqadiisii waa tii ay geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, baarlamanka Ingiriisku inuu ictiraafay Somaliland. Xildhibaanadaasi qaar iminka maanta wasiira ah oo dowladda Labour ku jira, xildhibaano laga soo doorto gobolka Cardiff iyo ayaa ugu badan, xildhibaano kale oo England laga soo doortaana way ku jira. Adigu tiro waa 21 meelaha inta die hardka ah. Okay, laakiin qadiyadda inaga more than intaynu inagu aaminsanay baad soran sometimes way aaminsan. Haddaba waxa dhacay, Somaliland investment umay qoondayn ictiraaf raadiska. Waxaa wasaaradda ictiraaf raadiska ee Somaliland ka miisaaniyad badan telefishinka qaranka oo, Cabdishakuurow, Arabsiyo News ay ka saameyn badan tahay. Bal haddee ekaata, waad og tahay telefishinka qarankeennu intuu gaadho iyo inta dhegaysataa intay laegtay. Can you imagine inuu ka miisaaniyad badan yahay ictiraaf raadiska dalka? Waa wasaaradda warfaafintu wasaaraddii arrimaha dibadda way ka miisaaniyad badan tahay. Budgetka loogu talagalay in ictiraaf lagu raadiyaa Somaliland 2 milyan maaha de, waa kaftan walaalo. Waxa weeyaan xildhibaanadeenu 20 milyan bay qaataan oo dollar, iyagoo aan shaqo qaban ood og tahay mid 3 saacadood shaqeeya inaanu ku jirin. Marka maadaama oo adduunyadu aad og tahay wax waliba inay ku dhaqaaqaan lacag, maadaama ood og tahay wax waliba inay ku dhaqaaqaan interest, maadaama oo aad og tahay wax waliba inay energy ku dhaqaaqaan iyo effort, ma qaybtii Ingiriiska ahayd iyo nimankaasi togba taaggiibuu rugmadaaya inay shaqaynayaan, mise effortkii laga rabay iyo miisaaniyaddii laga rabay in lagu riixo dadkii waxaan loo waday?
Iyagu tagoodii taagtoodii way rogmanayaan oo weliba extra ay ku darayaan baan ku leeyo. Rag baa dee free bay ku shaqeeyaan, lacag laguma siiyo. Waxay aaminsan yihin waa qadiyad ay aaminsan yihin. Waayo, waxaan xalay dhegaysanayay Getachew Reda, ninka la yidhaahdo oo ahaan jiray madaxweynaha Tigreega. Wuxuu yidhi Meles Zenawi, British ambassadorkii waqtigaa joogay ama diblomaasi Ingiriisa, wuxuu ku yidhi Somaliland ictiraaf. Waayo buu yidhi, Somaliland waa colonygaygii, annagaa Somaliland doonayna, Ethiopia ictiraaf. Wuxuu ku yidhi Meles buu yidhi ma noqon doono waddanka ugu horreeya ictiraafo, ma garanaysa? Marka waxa khudbaddii xalay bay ku jirtay Getachew ninka la yidhaahda Reda oo Tigreeya, siyaasiyiinta Tigreega ugu waaweyn ku jira, madaxweynaha Tigreegana dhowaan ahaan jiray. Okay, iyagoo interestkoodu walaal sidaa yahay, dowladdeennii haddaanay dabada ka riixayn, haddaanay investment walaal ku samaynayn, haddaanay effort ku samaynayn, haddii aanay, ma garanaysaa, nimankii garab taagnayn, kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiskaba, dee walaal waxaa jira halkaa, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, energy la'aan iyo resources la'aan. Nimankii dhibaatada noocaasaba haysata halkaasaa. Markaa waxay keenaysaa inay arrintii ay hoos u dhac mar walba ay ku jirto.
Koley de Ingiriiska dadka reer Somaliland waxa la yidhahdo meelaha ugu badan yihiin ama ay la sheegi karo inay saddex generation ama saddex ay isku dhaleen marka la yidhaha Ingiriiska. Somaliland, markaad qurbajoogga reer Somaliland aad tihiin ee dalkaasi ku noolaa, waxyaabaha ka maqan xukuumadaheenna ma u soo bandhigteen si loo saxo arrimahani qadiyadda oo meel loo gaadhsiiyo si aanay u noqon kuwa maalmo meel ku banjira?
Absolutely walaal, waanu u bandhignay, Cabdishakuurow. Somaliland ma laha strategic policy international, maxaanku idhahdaa, relationska taabanaya ama siyaasad ay ku waajahan dunidaba ma haysano, directive ma haysano, policy. Dowladda waxaan ugu baaqnay inay policy strategy ah oo documented ah oo ku waajahan siyaasadda caalamka iyo qaabka aynu la macaamilayno marka laysku wada duubo iyo marka daldal loo eegaba inay dowladdu yeelato, oo ay dowladdu creativity ku dhisan, maxaan ku xirfad ku dhisan, siyaasad la jaan qaadi karta ta caalamka iyo waddan waliba halkuu inaga taagan yahay mid kula macaamisha inay dowladdu yeelato. Oo maxaa ka mid ah? Turkiga oo kale dowladdeenu siyaasad walaal kama laha. Waad og tahay oo Turkigu waa waddamada Soomaaliya taageera ee weliba aadka u taageera, waayo 90% khayraadka Soomaaliya la siiyey oo weliba khayraadkeenu ku jiro. Marka lagu leeyahay Soomaaliya xisaabta way nagu darsanayaa Turkigu, Soomaaliyana de waad ogta way nagu darsanaysaa. 33% khayraadka dalka la siiyey. Waxaan la siinaya waa hantideennii. Turkigiis wuu caddaystay oo berigii dhowtoole MOU-ga Muuse Biixi madaxweyneheenii hore la saxeexay Etoobiya, waa kii Soomaaliya garab istaagay, meesha inaga saaray ee Ankara isugu yeedhay. Marka aanu dowladdii ku nidhaahno waar aynu ka yeelano policy individual countrieska, dowladdii ma hayso policy. Marka ay noqoto directivekii inaynu, for example, engagement lala yeesho, task force la sameeyo Congresskii, dowladdii ma hayso. Marka talooyinkii dowladda loo soo jeedinaya waxaa ka xoog weyn, Cabdishakuurow, aan haddii aan si toosa oo daacada kuugu warramo, dowladdii waxay danaynaysaa inuu qofkii guulwada ahaado tan iyo tii horeba, inaanan dowladdii wax u sheegin, laakiin dowladdu wixii ka soo baxa adigu aad raacdo, qaadato, hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiin. Waa inaanad yeelan fikir iyo aragti iyo qorshe toona aad dowladdii usoo hordhigayso. Waxay ku leeyihin annagoo ma hayne, seed adigu u haysaa? Waxyaabaha ragga qaar baa caynkaa iigu jawaabay: adigu sideed u haysaa, annagiiba ma hayne. Markaa dee waddankii sidaa miyuu ku socon karaa, walaal?
Waa tahay, Siciidow. Ingiriisku waa meelaha ay adduunyadu ku eegayso inay ictiraafaan Somaliland. Maxaad halkan uga soo jeedinaysaa shacabka Somaliland iyo hadday tahay dowladdaba? Halkan aad fariin u marinaysaa si dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland uu xoogaysto?
Walaal, waxaan u marinayaa, Cabdishakuurow, si aad og tahay ugu yaraan dhowr shirkadood baynu siinay shidaal oo, Cabdishakuurow, ay ku jirto Genel Energy, oo ay ku jirto, maxaan ku dhaha, CPC Corporation oo Taiwanese ah, oo ay ku jirto RAK Gas kuwa la yidhaha Imaaraatiga ah, oo ay ku jirto Jack Resources. Shirkado dhowra oo adigu ilaa tobaneeyaa baynu siinay. Shirkadahaasi waxay nagala fadhiyaan walaal investment. Investmentkii ay nagala fadhiyeen, Cabdishakuurow, waddankeena aynu ku dhaqaajin lahayn ama aynu dunida kula macaamili lahayn, ee raggaa inta liisanada la siiyey mid waliba la fadhiistay, dowladdii haddii aanay investmentkii waddanka walaal u doonin, Cabdishakuurow, oo for example iminka waad aragtay waxa dowladda Etoobiya hunguraynaysa Somaliland, waxaa la hunguraynayaa baddii baa la hunguraynayaa.
Magaalooyinkeenna ka soo bilow Looyacaddo ilaa ma iyo meesha lagudhaa Saylac, ilaa meesha lagudhaa Ceel Sheekh, Lughaya, ilaa ma iyo Bulexaar, magaalooyinkii dowladdii investment u dooni mayso. Waxaanu dowladdii kula talinaynaa, deegaanadani haddii aanay dowladdii investment u doonin oo aan magaalooyinka xeebaha laga samayn oo aan magaalo walba 80,000 oo guri markay ugu yar tahay laga dhisin, oonay dowladdu qorshe u yeelan oo regional management aanay meeshii dowladdii yeelan, waxay noqonaysaa waddankii in daaqad walba looga soo dhaco. Maanta Jabuuti baa ina hunguraynaysaa, Etoobiya ina hunguraynaya, dad Etoobiya laga keenay oo gobolka City ka yimaa maanta Somaliland dhex taagan oo ku dagaalamaya. Waad arkaysaa, waad la socotaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa keenaya oonu dowladdii kula talinaynaa, dowladdii ha yeelato national security policy. Madaxweynaheenu national security advisor ma laha, istaraatijiyad waddankii lagu maamulo oo regionala ma jirte. Deegaankii waxaa la leeyahay, Cabdishakuurow, reer hebel baa halkaa degana, reer hebel ha u taliyaan, badhasaabku iyaga ha aado, taliyaha sirdoonku iyaga ha aado, ka ciidamada u taliyaa iyaga ha aado. Reer baa waddankii waa la reeraynaya. Dowladda waxaan leenahay reerayntaa ka daaya, waayo Somaliland way ku burburaysaa oo shalay barigay ka dhacday oo reerayntaas iyo reer baa shiraya, maanta galbeedkay ka socotaa. Dowladdii qorshe ay dalka ku maamusho oo regionadii ku maamusho, isla markaana, Cabdishakuur, oo investment u raadiso. Ma aha investmentku in dad sheerar la siiyo, walaalo, laydhaa Carab hebel oo Caraba ama sheekh hebel Imaaraadka fadhiyaanu leenahay meeshan soo maalgasho. Maaha investmentku, walaal, sidaa maaha. Dowladdii waxaanu leenahay investment comprehensive ah oo muddo kara oo lagu magaalaynayo xeebaha oo dalka lagu maamulayo, khayraadka dalkana dadka looga faa'iidaynayo, dee inay la timaadaan kula talin lahaa, walaal.
Siciid, waad mahadsantahay. Iyo inagoo barnaamijka qaybtiisa labaad ka dhigi doona dhinaca maalgashiga iyo waxyaabihii socday halkii ay ku dambeeyeen, haddana bal waxaad ku dartaa arrimaha dhaqdhaqaaqa Maraykanka oo aad sheegtay inaad saaxiibo badan ku leedahay. Ma noqon doonaa dhaqdhaqaaqani mid hirgala xilligani, mise wuxuu noqon doonaa kuwii hore ee laablakaca uu ku dhammaada qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee ka socda golaha Koongareska ee Maraykanka iyo guud ahaanba xukuumadda Trump ee xisbiga Jamhuuriga?
Walaal Cabdishakuurow, waa su-aal aada u wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Waana su-aal aan aada uga warwarsanaa. Waxaan aada uga warwarsanahay inuu arrinkaasi dhicisoobo, Cabdishakuurow. Sababtaan uga warwarsanaya inuu u dhicisoobaa waxa weeye, walaal, efforts xaggeenna ka imanaya ma jiro. Yacni juhdi dowladdeenni, walaal, gelinaysaa wixii ma jiro. Iminka anigu waan la sheekaystaa Kongareska, waan ku xidhanahay. Sidaan kuu sheegay, labada jeer ninkii keenay Somaliland wafdiga Maraykanka, Twitterkan waraysi kaga qaaday recordina oo aad dhegeysan karto. Xildhibaanada Ingiriiska waa ku xidhanahay, sidaan kuu sheegay, xog badan baanu hayaa Kongareska. Hawshu xaggooday ka socotaaye, xaggeennii kama socoto, walaal. Xaggooda ayay ka socotaaye, xaggeennii kama socoto. Interestku xaggoodu ka socdaaye, xaggeennii kama socoto. Dowladdeennii haddii ay ka cagajiidayso, haddaanay miisaaniyad u oggolayn iyo budget lagu maamulo waxan, haddii aanay olole ku jirin, waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdishakuurow, wax rag kaa gale raka kaa gale. Waxa Kongareska Maraykantaga waa arrin adag, igu soo ciyaar maaha. Waxa weeyaan xildhibaanada 600 ee xildhibaan ka badan inaad kasbato ood ka dhex ololayso oo aad organizationada lobby groupska samaysato ood meeshii taagnaato oo aad dad u magacowdo oo golihii lagu joogo oo aad wixii juhdi geliso, madaxweynihii interestkii muujiyo, Washington tago oo meeshii ka muuqdo. Meeshii haddaanay jirin oo ay dowladdeennii interestkii ku koobtay Gulfka ama Gulf Stateska iyo Geeska Afrika, hadday Kenya tahay, hadday Imaaraat tahay, waddamo yaryaroo runtii iska caantayna markaad xaqiiqda laga hadlayo, powerka global powerka marka loo eegayo, dee global powerka wuxuu fadhiyaa Moscow, waxaa la fadhiyaa London, waxaa la fadhiyaa Washington, lama fadhiyo Imaaraadka Carabta. Telefoon baa ku filan uu Trump u diro kuwa Carabta fadhiyo o dhan, hal telefoon uu yidhaha waxaa sameeya, waad arkaysaa. Marka inaynu ku mashquullo waddamo aan macno badan samaynahayn oo aynu ka seexano, aynu ka jeedno, walaalo, waddamadii wax inoo waday. Maanta Maraykan baa wax inoo wada, Cabdishakuurow, oo ay hawli ka socotaa, Kongareskiisiiba ka socotaa, mana joogno. Bal hadda ka warran taan markaa ka warwarsanay waxa weeye, xildhibaano badan oo Kongareska ku jira waxay, Cabdishakuurow, leeyihiin: "Waar dadkii aanu wax wadnay maye? Who are we working for?"
Waan gartay, Siciid Diiriya, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa qaybta koowaad ee barnaamijka Xog Waran ee aad kaga hadlaysa arrimaha qadiyadda iyo jiritaanka iyo dalalka loo baahanya maanta in laga raadiyo dhinaca aqoonsiga Somaliland.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.